Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meesha joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena salaamaha ciidda oon idila socodsiino ciid walba. Daawadayaal, ciidan waxaanu ku suganay Kaah, waxaana barnaamijka idila socodsiiya anigoo ah Jirde Cali Xuseen Ismaaciil, Jirde Cali Shombe iyo Samiire Maxamed Maxamed. Haddaba daawadayaal, aan ugu horreysay qofka barbarkayga taagan, adoo ku bilaaba magacaaga, halkan ka salaamsa.
Magacaygu waa Raxmo Cumar Nuur. Waxaan salaamayaa carruurtayda, aabahood, hooyaday, dee dhammaantayada, ehelka iyagoo dhan iyo ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan. Aad iyo aad baan u ciidaynaa, aad baan u faraxsannahay.
Magacaaga, halkan ka salaamsa.
Aabbahay.
Iyo?
Iyo hooyaday.
Iyo iyaad kala salaamsa?
Iyo macallimiintayda iyo walaalahay.
Ma faraxsanta maanta?
Haa.
Iskuulkeed dhigataa?
Madarasad.
Magacaa?
Magacooda.
Yaa halkan ka salaamsa?
Aabbahay, hooyaday, walaalahayda, macallimiintayda, ardayda, ummadda muslimiinta meesha dhan ka soo salaamaya.
Adoo ku bilaaba magacaaga, ka salaamsa.
Anoo Ismaaciil Mukhtaar Axmed baa la dhahaa. Waxaan salaamaya hooyada iyo aabbahay meel walba dadka islaamku joogaan.
Yaa kala salaamsa?
Macallimiintiidii wixii islaamaya shaatiba.
Ka waran dareenkaaga maadaama tahay munaasabadii Ciidul Fidriga?
Aad aad ayaan faraxsanay wallaahi.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Magacaa?
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Maxaa Cabdiraxmaan, yaa halkan ka salaamsa?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, adeeraday iyo macallimiintayadaba.
Yaa kaloo salaamsa?
Waxaan ka salaamayaa macallimiintayada sharafta leh oo intaas dhan waxna soo baraysay iyo TV-ganba.
Ka waran dareenkaaga maadaama tahay munaasabadii Ciidul Fidriga?
Ciidulfidrigu aad buu u wacan yahay maadaama aan
Ka waran adiga dareenkaaga adiga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay.
Adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Jibriil. Waxaan ku magac dheeraa la yaqaan. Waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiliga oo ugu horreeya Aba Xasan Jibriil Maxamed iyo dhammaan carruurtayda iyo xaaskayga iyo dhammaan faamiliga iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland dhammaantii. Waxaana leeyahay ciid mubaarak iyo TV-ga qaranka, dhammaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Ka waran dareenkaaga maadaama tahay munaasabadii Ciidul Fidriga?
Alxamdulilah, dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, aad buu qurux badan yahay. Waana ka arkaysaa carruurta iyo xaaladooda, aniga carruurtaada haynaya. Maasha Allah, waa khayr, waa aad buu wanaagsan yahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Anaa magacaygu yahay Maxamed Mustafa Ismaaciil. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay, adeerkay ee macallimiinta, dhammaan reerkayga o dhan baan ka salaamaya.
Yaa kaloo salaamsa?
Waxaan salaamayaa macallimiinteeda, asxaabteeda, dhammaan dadka Somaliland.
Ka waran dareenkaaga maadaama tahay munaasabadii Ciidul Fidriga?
Alxamdulilah, maanta dareenkayga aad buu u wanaagsan yahay, waana faraxsanay. Ciid mubaarak.
Aad iyo aad u mahadsan. Iminkana daawada waxaa idinku wareejinayaa Samiire Maxamed Maxamuud oo idiin daadihin doonta iminka barnaamijka.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda, iyadoo qof walbaanu fursad u siin doono inuu gudbiyo fariintiisa iyo cidda uu salaamayo. Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo cidda xagan ka salaamaysa.
Walaal, magacayga waa Yuusuf Axmed Xuseen.
Yuusuf, yaad xagan ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintayda iyo carruurtayda iyo xaaskaygaan jecelahay iyo dhammaan ummadda Somaliland oo idil iyo ummadda muslimiintaba intaba. Waxaan ka salaamayaa halkaa aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla ancaam wa antum bilkhayr.
Maanta way ciid tahay, ka waran bal shucuurtaada?
Shucuurteyda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciyaalkan la shucuurahay maanta ay ciid tahay, ciyaalkayga ayuunbaan la shucuurahay. Leexadana waan wada fulaynaa sidaan ula socdaba.
Waa si wanaagsan. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga, yaad xagan ka salaamaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeyaan Jacfar Maxamuud Muuse. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadii qaaligu agteeda qaali ku ah, Amran Maxamuud, aabbahay Maxamuud Muuse, ciyaalkayga dhammaantood, Warda, Nimco, Faadumo oo carruurtayda ugu aan aad u jeclahay. Dhammaan waan salaamayaa. Dhammaan shucuubta islaamka ee meesha ka soo qayb gashan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Annaguna ciid wanaagsan baan ku leenahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, yaad xagan ka salaamaysaa?
Magacaygu waxaa isku Farxaan Xasan.
Yaa xagan ka salaamaysaa?
Hooyadii iyo aabahay iyo eedadii iyo habaryar iyo walaaladay yaan ka salaamay halkan.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Daawadayaal, halkan waxaa jooga wiil aad da'diisu yar yahay. Magacaaga?
Xudayfa.
Xudayfa, yaad xagan ka salaamaysaa?
Hooyadayga, walaalahayga iyo eedadayga iyo awoowahayga iyo macalimadayga iyo dhammaanteena. Ciid.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Yah.
Dhammaantood maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Haa, ciid mubaarak.
Magacaa?
Seefkiisa.
Yaxaan ka salaamaysaa saay?
Hooyadii, aabbayo, dadka iyo walaalahay, dadka oo dhan muslimiinta waan salaamaya. Maanta waan faraxsanahay, ciid mubaarak.
Maasha Allah, maxaad leedahay dhammaantood?
Ciid mubaarak.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, yaad xaan ka salaamaysaa?
Ismaaciil Maxamed Ismaaciil.
Yaad xaan ka salaamaysaa?
Hooyadii macaan iyo aabbahay ayaan ka salaamaya halkan, iyo walaaladoo dhan ayaan ka salaamaya.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, yaad xaan ka salaamaysaa?
Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa waalidiinteyda, macallimiinteyda meel kasta ay joogaan iyo ummadda Somaliland dhammaantoodba salaamaya. Dhammaanna waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bal ka waran maanta way ciid tahay, shucuurtaada?
Waa shucuurteyda aad bay u fiican tahay, haddana dadkan la farxsanay maanta, farxadeyda aad bay u fiican tahay.
Maasha Allah, annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda. Waxaynu ku sugannahay hotelka. Waxaan soo qaban doonaa inaan bararkayga taagan. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, yaad xaan ka salaamaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Maxamed Gahayr. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo adduunyada ka joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkiisa, dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda haynuu gaadhsiiyo nabad, barwaaqo iyo bashbash iyo dalkeennu halkaa ka sii horumara. Dhinac kale waxaan salaamayaa ehelkayga, hooyaday, walaaladay, dhammaan ehelkayga iyo asxaabtaydoo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda haynuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Maasha Allah, annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Waa idinkana ciid mubaarak.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, yaad xaan ka salaamaysaa?
Magacaygu waa Cabdikariim Mawlid Cali. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa xaasaskayga iyo waxaan sidoo kale salaamayaa hooyadii Canab Cabdi Yaasiin oon leeyahay hooyo ciid mubaarak. Waxaan leeyahay maanta wax weeye maalin aad u farxad badan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, fursadda nooga faa'iidaysanaya, xaan ka salaaminaya?
Magacaygu waa Cabdifataax Mahad Ciise. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka wejiga maqalkayga muuqaalkayga garanaya, aabbahay oo ka mid yahay Mahad Ciise Good, Nimco Maxamed Cilmi, dhammaan edaday, adeeraday, dhammaan dadka islaamka o dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay Samiire Maxamed Maxamuud oo barnaamijka la daadihinsay. Haddaba daawadayaal, aynu usii gudagalno barnaamijkeena salaamaha ciidda. Adoo ku bilaabay magacaaga, halkan ka salaamsa.
Anoo magacay ku bilaabo Cabdiqani Cali Axmed. Waxaan salaam markan hooyaday iyo aabbahay iyo walaalay, dhammaan ummadda muslimiinta iyo inta muuqayga maqalka garanaysa.
Iyo kaloo salaamsa.
Waxaan salaam madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland oo dhan.
Adoo ku bilaabay magacaaga, halkan ka salaamsa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdirasaaq Kaahin. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn familigayga, ugu horeysa hooye maama Fiise Cabdi Amare iyo Abu Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkii, qaraabada, asxaabta. Waxaan kaloo aad u salaamayaa asxaabtayda aan ka wada shaqeynay garoonka Salaan Sports Village iyo mulkiilaha garoonka Ambassador Cali Salaan Ismaaciil Cali Shombe. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Ka waran dareenkaaga maalinta?
Wallahi aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay meeshan quruxda badan aan joogo iyo jawigan. Alxamdulilah rabbil caalamiin baa leeyahay. Rabadaantii Ilaahay khayrkeeda hana siiyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Magaca?
Muuna Salama.
Yaa halkan ka salaam?
Waxaan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan, Soomaalida oo dhan, reer Somaliland gaar ahaan, waali hooyaday macaan, carruurtayda, odaygayga, asxaabtaydii reer Columbus dhammaantood, walaalahay Burco ku yiiday, dhammaan dadkao dhan waan salaamaya. Ciid mubaarak.
Ka waran dareenkaaga maadaama munaasabadda Ciidul Fidriga?
Dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Bishii Rabadaan baan dhammaysanay, waddankaygii baanu ku ciidaynaa si nabada, si farxada, si wada jira, alxamdulilah. Kuwa maqana dalka ka maqalna, ciiddiina hooyo kaalean len.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Adoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Xaliime Ismaaciil Jaamac. Waxaan ahay gabadh reer Somaliland ah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiintu meel kasta oo ay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaskiisa. Waxaan leeyahay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Somalilandna waxaan leeyahay kulli caamin bikhayr, kulli caamin bikhayr, caafimaad ku eega kuwa maqan, kuwa dalka jooga. Waxaan leeyahay salaan iyo hambalyaan halkan idinka soo dirayna.
Ka waran dareenkaaga maadaama munaasabadda?
Maasha Allah, maasha Allah, dareenkaygu aad baan u faraxsanay. 30kii Rabadaan baanu soonnay, waddanka iyagoo nabadaanu joognaa, waa alxamdulilah. Maxaa naga maqan? Maanta farxadda adduunka ugu weyn baanu ku jirnaa, maasha Allah.
Magaca?
Waa Cabdirasaaq Jaamac Axmed.
Yaa halkan ka salaamsa, Cabdirasaaq?
Waxaan ka salaamayaa xaggan dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan aabbaha iyo hooyadii, gabadhayda, xaaskayga, carruurtayda. Maasha Allah, si fiican baynu ciidnay ciidan.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantoodba.
Ka waran dareenkaaga maadaama munaasabadii Ciidulfidriga?
Aad iyo aad baan maanta faraxsanahay maadaamay tahay munaasabadda Ciidulfidriga. Idinkana aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aniguna waan kaa qaadnay, waad mahadsanta. Adoo ku bilaab magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Magacaygu waa Aamiin Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan salaamayaa waalidkay iyo walaalahay iyo abtiyaashay aan salaamaya.
Yaad kaloo salaamsa?
Iyo adeerada iyo abtiyaashay.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciidu ciid caafiya.
Magacaa?
Salaan.
Yaa halkan ka salaamsa?
Hooyadii aabbahay salaamaya.
Ma faraxsanta maanta maadaama tii Ciidulfidriga?
Ah.
Adoo ku bilaab magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Waxaa magacayga Khadraada Musaadha. Xagga waxaan ka salaamayaa odaygayga iyo carruurtooda marka hore la socda, marka labaadna hooyaday iyo aabbahay, marka dambena abtiyaasha iyo reerkayga oo dhan iyo walaalahay baan leeyahay ciid mubaarak, iyo ummadda muslimiinta aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta ka waran dareenkaaga maadaama tii munaasabadii Ciidulfidriga?
Aad aad uma soo koobi kara dareenkayga, aad baan u faraxsanaa wala ciidda Ciidulfitri.
Aad iyo aad.
Hodan Aadan Musaale. Waxaan ka salaamayaa halkan hooyaday iyo aabbahay iyo walaashay seedigay iyo ubad kuwan oo dhan oo faraxsan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad iyo aad u mahadsan. Adoo ku bilaab magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Sid Cali Cumar Maxamed weyn magacayga.
Iyaad salaamsa?
Dhammaan dadka Somaliland aad iyo aad oo salaamaya.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Dhammaan waan salaamaya, ciid mubaarak.
Magacaa? Yaa halka ka salaamsa?
Aabba.
Iyo?
Aabba.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni salaamaha. Maasha Allah, waad ujeedaa qof wal oo meeshan ku suganba sida uu faraxsan yahay. Annaguna waxaanu jecelnahay farxaddaasi inaan markaasi kala qayb qaadano. Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo xaanka salaamsa.
Aniga uu yahay magacayga Cabdikariin Cali Cismaan. Waxaan halkan ka sheegayaa inaan salaamayo hooyooyinkay iyo aabbahay iyo saaxiibaday kulligoodba.
Magacaa?
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud.
Maxamed, iyo xaanka salaamsa.
Waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay, walaalahay iyo dhammaan ummadda muslimiinta, weliba shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa caafimaad qaba inagu gaadhsiiyo.
Aamiin, aamiin. Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo xaanka salaamsa.
Magacaygu waxaa weeyaan Aami Aadan Daahir. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo intii magacaygii muuqaygaba garanaysaa iyo kooxdaydii Gadar. Wasalaamu calaykum.
Dhammaantood maxaa
leeyahay? Ciid mubaarak.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo xaanka salaamsa.
Magacaygu waa Samatar Jicsan Nuux. Waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel walba ay joogto, oo ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, dhammaantood ehelkayga, hooyaday iyo aabay, dhammaan ummadda reer Somaliland meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo xaanka salaamsa.
Xagga waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo ummadda muslimiinta dhammaan meel walba joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Magacaa?
Muxiidiin Mukhtaar Xasan.
Muxiidiin, adigoo uga faa'iidaysanaya fursaddan iyo xaanka salaamsa.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo inta magacayga muqayga taqaanta iyo maxaa yeelay magaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Dhammaantoodna ciiddii ku xigta bashbasha barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Aamiin, aamiin.
Magacaa walaalo?
Magacayga waxaa la dhahaa Xamse Cabdilaahi Qalile.
Iyaad xaan ka salaamsa?
Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horreyn ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan ka salaamayaa faamiligeyga. Waxaan ka salaamayaa ummadda weliba reer Somaliland meel kastay joogaan. Madaxweynaha, adiga waan ku salaamaya. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix.
Kaa qaado walaal. Magacaa?
Muwaahib Maxamed Maxmed.
Muwaahib, waxaan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamay hooyaday, aabbahay, walaalayaashay, eedooyinkay, habaryaashay iyo awowayaashay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Magacaa?
Sidiisi.
Yaxaan ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbaha iyo walaalayaasha iyo eedooyinka iyo abtiyaasha. Waxaan leeyahay kullu caan wa antum bilkhayr.
Adigoo magacaaga ku bilaabay walaala, yaxaan ka salaamaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Xuseen Daahir. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, ugu horreyn hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay dhammaan, intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan si kaliya laaba u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo labadooda marwo. Aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaanan ilaawi karin oo aan si weyn u salaamayaa macallimiintayda dugsiga sare ee Nuuraddiin Secondary School. Aad baan u salaamayaa dhammaantiin, aad baa mahadsantahay adiga.
Magacaaga?
Sharmaake Jaamac Cabdilaahi.
Sharmaakeed, xaan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantood kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan xaggan si khaasa uga salaamayaa dhammaan faamiligayga, walaalahay, aabbahay Jaamac Cabdilaahi Aadan, hooyaday Maymuun Macalin Maxamed Caraalo garabkayga taagan, carruurtaan abtiga u ahay, kuwan adeerka u ahay, dhammaantood waan salaamaya. TV-gana aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak baad ilahay dhammaantiin.
Ciid mubaarak baan anaguna ku leenahay. Magacaaga?
Cabdiwaasic Axmed Cabdilaahi.
Cabdiwaasic yaare, halkan ayaad ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, awowgay, habaryahana aan salaamaya iyo macallimiintayda malcaamadda.
Maxaad leedahay dhammaantood?
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Cabdimajiid Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdimajiid, yaxaan ka salaamaysaa?
Inay maanta ciid tahay.
Yaad salaamaysaa?
Hooyo. Dadoo dhan.
Hooyo iyo aabbo?
Hooyo, aabbahay, dadoo dhan. Haa.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak, wadna salaamaya.
Haddaba daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena salaamaha ciidda oo idinkala socotaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinla socodsiinay jirta Cali Shambe iyo Samiir.
Magacayga waa Shukuur Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiintay. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan shacbweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Adoo ku bilaabay magacaaga iyo halka ka salaamsa.
Xamse Xasan waxaa dalaadhaa magacayga. Xagga waxaa ka salaamaya hooyaday, aabbahay, dhammaan ciddii muuqayga araggayga ma garanaysa.
Magaca?
Cabdishakuur Farxaan Xasan.
Yaa halkan ka salaamsa?
Hooyaday iyo aabbahay, eediyada, habaryaraha, waxa dhammaantood.
Yaa kaloo salaamsa?
Iyo macallimiinta iskuulka noo dhigtaa iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Magaca? Yaa halkan ka salaamsa?
Hooyo, aabbo.
Yaa kaloo salaamsa? Magaca?
Cabdiraxmaan.
Yaa halkan ka salaamsa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Waxaan salaamada ummadda magacayga muuqayga garanaysa salaam.
Magaca?
Sacda.
Yaa halkan ka salaamsa?
Waxaan ka salaamayaa walaalahay oo Fiilan joogo.
Yaa kaloo salaamsa?
Ayeeyaday iyo aabbahayo Fiilan joogo. Muuse Biixi Cabdi waan salaamayaa.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Magaca?
Sundus.
Yaa halkan ka salaamsa?
Hooyaday, aabbahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Ayeeyaday, awoogay.
Magaca?
Cabdiraxmaan.
Yaa halkan ka salaamsa?
Hooyaday, aabbahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Waxaan salaamayaa adeertay iyo habaryartay iyo ayeeyaday.
Iyo magaca?
Ayeeyada.
Yaad salaamsa?
Ya.
Yaad salaamsa?
Hooyaday, aabbahay.
Aad iyo aad u mahadsan. Welidaada waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni salaamaha ciidda oo kala socotaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idila socodsiinay anigoo ah Jirda Ali Xuseen Ismaaciil, Jirda Cali Shombe iyo Samiira. Haddaba adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Ciid mubaarig. Marka u horreysa waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Marka xiga waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo xaasaskiisa, dhammaan Xukuumadda, ciidamada qalabka sida iyo haweenkooga, dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarig meel kastoo aad joogtaan. Kullu caam taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Dhammaanteenba waxaan idin rajeynaya Ilaahay inuu bishii Ramadaan ee soo soonnay uu inaga aqbalo, inuu nimcada roobkana Ilaahay aan ugu shukrino oo inoo sii siyaadiyo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay TV-ga qaranku.
Magaca?
Nawaal.
Iyo halkan ka salaamsa?
Aabbahay.
Aabbahay iyo hooyaday.
Iyo kula salaamsa?
Iyo adeerahay, abtiyaasha.
Aad baan u salaamaya ummadda Somaliland.
Aad baan u salaamay ummadda Somaliland.
Halkan waxaan anu magacaygu yahay Cabdixakiin Ciise Ibraahim. Waxaan ka salaamaya hooyadii aadka u qaaliga, Basre Ismaaciil Axmed, iyo aabbahay Cali Ibraahim Xirsi. Waxaan kale ka salaamaya walaashay Ayaan Ciise Ibraahim iyo adeertay, walaashay Farax Shiine Axmed, walaashay Zaynab Ciise Ibraahim, oo dhammaantood aan leeyahay ciid mubaarak. Ciid madaxweynahana aad baan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciideena ciideeda Laha nagu gaashiyo bas bilaaqo, nabadqab iyo caanaba.
Ka waran dareenkaaga maadaama tay munaasabadii?
Dareenkayga aad buu wanaagsan yahay walaal, aad buu wanaagsan yahay, waa aad baan faraxsanahay.
Magaca?
Cawad Saalax Diri.
Yaa halkan ka salaamsa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leenahay nabad ku ciida, nabad ku ciida, ammaankiina iyo amnigiina adkaysta. Si fiican baynu ciidnay. Ammaanka dalka Somaliland meel ka amni wacan iyo meel ka wanaagsan toonna ma jirto. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Somaliland.
Magaca?
Cabdiraxmaan.
Yaa halkan ka salaamsa?
Waxaan ka salaamaya aabbahay iyo hooyadii.
Yaad kaloo salaamsa?
Adeerkii, aabbahay.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ya.
Miyaa salaam madaxweynaha?
Asalaam.
Waaye, dhammaantood maxaa leedahay? Ciid mubaarak maad odhan?
Haa.
Waaye, aad magaca?
Magacayga marka hore, marka koowaad magacayga ku dhawaaqa Carafaha Muuse Sigad baa la dhahdaa. Marka koowaadna waxaan salaamaya, marka labaadna waxaan salaamaya awoodaya, aabbaha iyo ayeeyooyinka.
Miyaad salaam madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi?
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waan salaamayaa.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Dhammaantood ciid mubaarak, kulli caam anta bikhayr bay leeyahay.
Ma faraxsantay maanta maadaama tahay munaasabadda Ciidulfidri?
Maanta waa ciid, waan faraxsay, aad iyo aad baan faraxsay. Waayo waa ciideeni. Ciid mubaarak, kulli caam anta bikhayr.
Haddaba haatan waxaan idinku wareejinayaa Samiire Maxamed Maxamuud oo ila daadihinaysa barnaamijkan salaamaha ciidda. Kusoo dhawow, Samiir.
Kusoo dhawo TV-ga qaranka adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaa magacayga Muna Cadi Jaamac.
Muna, yaad xagan ka salaamsaa?
Halka waxaan ka salaamay hooyaday, aabahay, hooyada Xawaadan Cabsi, aabay Cadi Jaamac. Dhammaan waxaan ka salaamay intii magacayga muuqayga garanaysa iyo faamiligayga iyo walaaladay.
Maadaamay tahay munaasabadii Ciidalfidrida, bal ka waran maanta shucuurtaada?
Wallaahi shucuurtayda aad bay u kacsan tahay, lama qiyaasi karo jawiga, jawiguna aad buu macaan yahay.
Magaca?
Magacaygu waa Yuusuf Mustafa Ibraahim.
Yaad xagan ka salaamsaa?
Waxaan ka salaamaya aabbaha iyo hooyaday iyo abtiyaasha iyo wixii faalmigayga iyo wixii muuqay maqayga garanay.
Maxaad leedahay dhammaantood?
Ciid mubaarak.
Kusoo dhawo TV-ga qaranka adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa leedahay Yaasmiin Maxamed Maxamed.
Yaad xagan ka salaamsaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan marka hore ummadda muslimiinta ah, mar labaadka dadka reer Somaliland. Intaa marka ka gudbo, waxaan salaamayaa inantayda Nimco Kayse Cali iyo carruurteeda oo Ingiriiska jooga, iyo ninkeeda Cumar Cali Ismaaciil Baaruud, iyo inanteeda Ayaan iyo carruurteeda.
Maanta waa munaasabadii ciidda, ummadoo dhan wada faraxsantay, bal ka waran shucuurtaada?
Shucuurteeda aad iyo aad bay u wacan tahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Kusoo dhawo TV-ga qaranka adigoo uga faa'iidaysanaya fursaddan munaasabadda ciidda, iyo xagan ka salaamsaa?
Walaal waan dhawahay, maasha Allah, waad mahadsantihiin. Alxamdulilah, waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel walba joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Idinkana aad baa idiin salaamaya TV-ga qaranka.
Kaa qaadnaa anagu. Magaca?
Xamdi Xasan Maxamed.
Yaad xagan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa aabbaha iyo hooyaday iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Xanaan Xasan Maxamed.
Xanaan, yaad xagan ka salaamaysaa?
Aabbaha iyo hooyada iyo dhammaan shacabka Somaliland.
Maxaad leedahay dhammaantood?
Ciid mubaarak.
Guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda. Waxaanu jecelnahay qof walba halkan ku dhaqanba inaanu la qaadano farxadda ciidda. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Magacaygu waa Cali Xuseen Saleebaan. Dhammaan Wala dhammaan waxaan ka salaamay xaaskayga inaad ku jeclay Hibe Xuseen Axmed iyo inankayga yar Muscab Xuseen, Muscab Cali Xuseen.
Cali, yaad xaan ka salaamaysaa?
Dhammaan maanta aad iyo aad baan u faraxsanay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay bayna soo gaarsiiyey ciiddaa wanaagsan. Waxaan aad iyo aad halkan aan siiba dadka xanuunsanaya ee aan maanta ima kareen halkan, aad iyo aad baan iyaguna u salaamaya. Sidoo kale ciidamada qaranka, ciidamada militariga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan waxaan leeyahay muslimiinta meel kastoo joogaan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Annaguna ciid mubaarak ayaan ku leeyahay.
Ilaahayna gaarsiiyo ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin.
Aamiin. Iyo adigana TV-ga qarankana aad baan u salaamaya.
Kaa qaadnay walaal. Magacaa?
Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed.
Cabdirasaaq, waxaan ka salaamaysaa adigoo uga faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siiyeen TV-ga qaranku.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay iyo adeeraday. Waxaan halkan kale ka salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Salaamaya, muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashaa nagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacaaga walaal?
Waa magacaygu waa Caashe Cabdi Warsame.
Caasha, yaad xaan ka salaamaysaa adigoo uga faa'iidaysanaya fursaddan?
Faamigayga anoo isku duuban meel kasta joogaan, hooyadii Siini Maxamed Aadan, walaasha Amiire Mahad Jaamac iyo walaashii Sabaal Cabdi Warsame. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Farxadda maanta ma soo koobi karo. Aad iyo aad baan idinkana idiin salaamayaa saxaafadda haddaad tihiin, dhammaan bulshooyinka Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, yaad xaan ka salaamaysaa?
Hinde Cabdi Yuusuf Axmed.
Yaad xaan ka salaamaysaa, Hinda?
Waxaan salaamayaa horta markale ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa xaajigayo Kanada ku nool. Waxaan salaamayaa hooyada macaan Raxmo Xasan Nur Xaaji Cabdilla Cawaale. Waxaan salaamayaa adeerka isaguna aad igu qaaliya Ismaaciil Yuusuf Axmed. Bas, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waxa garabkayga taagan nuunuyadeero aad u daayar. Magacaaga?
Abo.
Caawa yaad xaan ka salaamaysaa?
Aabbahay.
Aabbahay.
Haye.
Hooyaday.
Hooyaday.
Haye.
Somaliland.
Soomaaliya.
Dhammaan.
Dhammaan maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Adigoo ku bilaabay magacaaga, yaad xaan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Degan. Waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo waalidkeyga oo dhan iyo inta muuqayga iyo maaqankayga.
Maxaad leedahay dhammaantood?
Ciid wanaagsan.
Magacaa?
Najax.
Najax, yaad xaan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa eedaday, hooyaday, adeerkay, Somaliland dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacaaga?
Waalina magacayga Maayida.
Maadi, yaad xaan ka salaamaysaa?
Waxaan ku salaamayaa waalidkay, ayeeday, hooyaday iyo aabbahay.
Maxaad leedahay dhammaantood? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ku soo dhawow TV-ga qaranka, adigoo magacaaga ku bilaabaya, munaasabaddan ciidda ayaad uga faa'iidaysanaysaa inaad xaan ka salaamto.
Halkan waxaan ka salaamayaa anigoo Sadaad Maxamed Cabdi Maxamed ah. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Horta marka hore waxaa le Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha qaranka, madaxweynaha iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa ummadda muslimku meel kasta ay joogtaba. Ciid mubaarak wa kulli caam wa anta bikhayr. Waxaan salaamayaa carruurtayda oo kala joogta Itoobiya iyo Somaliland, Burco. Waxaan leeyahay ciid igula ciida ummadda islaamka. Waa kulli caam unta bikhayr. Adigana waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Magacaaga?
Mutaas.
Mutaas, yaad xaan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya walaalahay, dadka muslimka, ciid wacan.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak.
Magacaaga?
Marwa.
Marwa, yaad xaan ka salaamaysaa?
Madaxweynaha iyo madaxweyinka.
Dhammaantood maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Haa.
Marway, sidan quruxda badan le saakay kugu soo labisay?
Hooyaday.
Maasha Allah. Iyada ma salaamaysid?
Haa, waan salaamaya hooyaday iyo aabbahayba.
Sax. Maxaad leedahay dhammaantood? Ciid mubaarak.
Haa, ciid mubaarak.
Kusoo dhawow TV-ga qaranka, adigoo ku bilaabaya magacaaga, fursaddan aan maanta ku siinay maxaad iyaad uga faa'iidaysanaysaa?
Waxaa la yidhaha Hoodo Cabdi Xasan. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo ehelkayaga, dhammaan wixii ummadda Soomaaliyeed. Salaamu calaykum waan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa kale Marwa iyo Guuleed iyo Maxamed iyo Ayaan. Dhammaan waxaan salaamayaa faamiga ayagoo dhan.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Farxad ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida, bashbash iyo barwaaqo, sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu nagaarsiiyo.
Maanta ay tahay maalin farxadeed, bal ka waran shucuurtaada?
Aad iyo aad baan u wanaagsanahay, farxaddaydu aad bay lamama soo koobi karayaba dee.
Aad iyo aad bay u mahadsantay Samiiro ila daadihinisay barnaamijkan Salaama Ciidda oo aydu kala socotaan TV-ga Qaranka Somaliland. Haddaba adoo ku bilaab magacaaga, halka ka salaamsa.
Magacaygu waa Sagal Baashe Axmed. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo ayeeyday Makooti ayaan salaamaya.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magaca?
Salma Baashe Axmed.
Iyo halkan ka salaamsa?
Waxaan salaamayaa hooyadii iyo ayeeyday iyo inankayga iyo dhammaan xaafadeeda.
iyo Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid ciid wanaagsan ku ciida.
Waxaan dhahdaa Ayaan Yuusuf.
Iyo halkan ka salaamsa?
Dhammaan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamayaa hooyadii Faadimo Xuseen Cali. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inamadeeda, walaashay Nimco Yuusuf Cismaan, ehelkayagoo dhan, wixii magacayga iyo muuqayga yaqaan.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Dhammaantood waxaan leeyahay kulli caam anta bilkhayr.
Aad aad u mahadsan. Magaca? Iyo halkan ka salaamsa?
Abtiyey, aabbahayo, hooyaday
iyo
iyo ayeeyday.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Abtiyaasha.
Maxaa dhammaantood maxaa leedahay markaa?
Farxad ku ciida.
Magaca?
Aamin Axmed.
Iyo halkan ka salaamsa?
Aabbahayo, walaalkayda aan ka salaamaya.
Iyo kaloo salaamsa?
Iyo hooyada iyo aabbahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdimaad salaamin miyaad salaamsa isagana? Aad iyo aad u mahadsantahay. Dhammaantood maxaa leedahay?
Walaaladayda salaamaya.
Magaca?
Magacayga waa Maniira Cabdiqaadir Maxamed.
Iyo halkan ka salaamsa?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, habararahay, ayeeyday, edaday, adeerkay.
Ka salaamsa?
Hooyaday ka salaamaya, adeerkay baan ka salaamaya, abtigay baan ka salaamaya, dadka ayaga dhan baan ka salaamaya.
Iyo
Iyo.
Kusoo dhawow TV-ga Qaranka, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo waxaan ka salaamsaa.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta, dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam maanta bakhayr, gaar ahaan Somaliland iyo awlaadayda, hooyaday iyo waalidkay, walaaladay. Waxaan leeyahay kulli caam maanta bakhayr.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciida, bal ka war shucuurtaada.
Aad baan u faraxsanay, maasha Allah. Bishii khayrka qabtay inoo soo dhammaatay. Maxaan markaa aan leeyahay Ilaahay naga aqbalo bishii Rabadaan. Waxaanan ku faraxsanahay ciidda Ilaahayna soo gaarsiiyey iyo nabadgelyada iyo nabadqabkan ku joogno.
Ciid mubaarak baan ku leenahay. Adoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Nimco Cabdilaahi Caraale weeye.
Nimcayd, xaan ka salaamsaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay, hooyaday, dhammaan walaaladay, awlaadooda, ummadda reer Somaliland, dhammaan wasaaradda warfaafinta, madaxweynaheenna, dhammaan waan salaamayaa.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Dhammaantood waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Ka waran bal shucuurtaada, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed.
Wallaahi maanta maasha Allah, dareenkayga, shucuurtaydu farxad aad bay u sarreysaa.
Waxaa barbarkayga taagan Nuuno yar oo aad u yar. Magacaaga?
Amiira.
Amiira, yaad xaan ka salaamsaa?
Hooyaday, aabbahay iyo ayeeyday.
Maxaad leedahay dhammaantood? Ciid mubaarak.
Haa.
Ku soo dhawow TV-ga Qaranka, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Walaala, magacaygu waa Fiime Maxamuud Maxamuud.
Fihime, yaad xaan ka salaamsaa?
Walaala, waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciidda ciidada in Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash barwaaqo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Magacaa?
Rayaan.
Rayaan, yaad xaan ka salaamsaa?
Hooyaday, aabahaya iyo ayeeyaday ayaan ka salaamaya.
Haye, dhammaantood maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Sidan quruxda badan la saakaya kugu soo labisay?
Hooyaday.
Iyada suma salaamaysay? Magacaa?
Marwa Mahad Maxamuud.
Marweyda, xaan ka salaamsaa?
Hooyaday, aabbahay, ayeeday iyo awowgay iyo ayeeday iyo aabbahay.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Samiira.
Samiir, yaad xaan ka salaamsaa?
Hooyaday, waalidkay, macalinkayga iskuulka, ardaydayda, ardayda fiican, dadkayga aan salaamaya, walaaladoon salaamayaa, iyada, awowgay salaamayaa.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ya ciid mubaarak.
Magacaa?
Suhuur.
Suhuur, yaad xan ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, walaaladay, ciyaalka nijada wahay, ciyaalkan abti adeerka wahay, wax walba waan salaamaya, macalinteeda iskuulka, kii madrasada, farxad farxad ku ciidaan ku leeyahay.
Maasha Allah. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, yaad xan ka salaamaysaa?
Ani Cabdicays magacay, waxaa salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaaladay iyo kuwa walaadadoo dhahay, wixii oo dhan waa salaamaya. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacaa?
Mumtaas Xasan Maxamed.
Yaad xan ka salaamaysaa?
Walaadada, hooyaday, aabbahay iyo ardaydeeda la mid ah iyo waalidada iyo ardaydeeda, macalinta ardayda iskuulka. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacaa?
Maxamed Xasan Maxamed.
Maxamed, yaad xan ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo heerkayga iyo waalidkayga iyo dadka oo dhan, macalimiintayda iyo ardaydayda iyo muxuu ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Maasha Allah. Waxaa garabkayga taagan nuunuyadeero aad u yar. Magacaaga?
Asma Xasan Maxamed.
Asma, yaad xagan ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, walaalahay, macalinteeda, ardaydayda, ciidi wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Yaa maanta san kuugu soo labisay?
Hooyo.
Hooyo ma salaamaysid?
Asalaamaya.
Ay, maasha Allah. Waa tahay, intaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkii salaamaha ciidda. Goobta aanu ku sugannahay waa hotelka. Barnaamijka waxaa wada daadahaynayay anigoo ah Samiire Gelin Maxamuud iyo Jirda Cali Shoombe. Dhanka kamarada waa Marwaan Sulub, habeynta iyo iskudabaridka Axmed Cumar Cadaani. Waxaanu idinkaga tegaynaa anaga dhammaantiin iyo dhammaantayaba bahdayadoo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.